Waa waajib inaan soo gaarno, sababtoo ah waa magaalada ugu weyn Hirshabeelle, waana magaalo xadaaradeedu sarreyso, waa magaalo runtii marnaba aynan muxuu ahaa moogaan karin. Ama Jowharan joognaa ama Xamar ama Beledweyne, intaasaan udhexaynaa. Kuwa kale dhexda ah ayagana waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo tasiilaadka iyo markay noo saamaxaan. Intaa waxaa dheer, runtii isboogeenni wax badan ayaa ka dhacay guud ahaanna dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Marka la yidhaahdo, waad la socotaan shirar badan oo maalmahanba socday. Waxaa nuxurka ugu fiicanna waxaa weeye ee ka soo baxay ee ugu horeeyana waxa waaye arrin waayadanba isdaba tiilay oo ah dhinaca ciidamada. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle waa cayiman yihiin. Hirshabeelle dhammaan haddii ay shalay kale ahayd laba qayb hadday ka kala tirsanaayeen oo Shabeellaha Dhexena ay Xamar hoos tegaysa ciidamadu, meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraanna ay Dhuusamareeb hoos tegayeen, maanta waa mid, xaruntuna waa Buulo Burte ee sector. Halkaas ayay lahaanayaan, meeshaasaana wixii awaamir iyo talo iyo waxqabad iyo intaba ay muxuuha ka bilaabanayaan. Sidaasi lamida taliyihii ciidanka booliska ee Hirshabeelle waa uu idinla joogaa, hawshii ciidamada ayaana muxuu ahaa naga damiya. Dee waxaa qaylinaya maxay yihiin? Ciidamada muxuu ahaa booliska soo ciidamada booliska ee Hirshabeelle hawshoodii waa ay socotaa, taliyihii idinla jooga, ciidankii waa la ururinayaa. Ciidan uu leeyahay dowlad goboleedka booliska ah oo uu mushaarkooda bixiyo oo uu gunadooda bixiyo oo uu mas'uul ka yahay dowlad goboleedka ayaana la dhisayaa. Hawshaasuna waa socotaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaa loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dhallinyarada, inay ka qayb qaataan, waayo boolisku ma ahaan doono oo keliya askari meel taagane, qaybo kala duwan ayuu boolisku leeyahay. Waxaa soo geli doona kuwii farsamada, waxaa soo geli doona kuwii muxuu ahaa yacni gargaarka iyo gurmadka muxuu ahaa iyo daryeelka bulshada dhinac walba ka shaqaynaya. Qaybaha kala duwan ee boolis uu leeyahay oo idil ayaana la samayn doonaa. Marka saa daraaddeed waxa weeye arrintaa inaad hadde dhallinyarada iyagu hadde saakay qasab maaha, mar haddaad askari noqoto berito wasiir ma noqon kartid maaha. Maanta waajibka ku saaran waxa waaye difaaca dadka iyo dalka. Qof walba oo ummaddan ka mid ah waxaa saaran xilkaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno, u diyaar garowno annaga sidaan hawsha. Waxaad uga qayb qaadan kartaan ciidamada waa inaad ka qayb gashaan, ama military ha ahaato ama boolis ha ahaato. Wixii soo haro oo kalena wixii howl iyo awaamir ah ayaa markaa loo gudbi doonaa. Intaa waxaa dheer, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa colaado iyo waxbaa meelaha uun ka yara dhacdhacay, wax badan oo ka midana waa la qabtay, oo sida aan la socdo wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiiradii kale ee muxuu ahaa la yimid halkan, muxuu ahaa wasiirka bii'ada iyo wasiirkii arrimaha gudaha, intaba qayb lixaad ay qaateen. Wasiirku haddana muxuu ahaa waa uu sii waday hawshii. Kolley colaaddii waa la joojiyey, laakiin waxaan rabnaa in la dhammaystiro. Dagaalku ma aha xabadda keliya, dagaalku waxa waaye sida lagu joojinaya oo ku dhammaanaya waxa waaye dadka oo wada hadla, wixii qalad iyo gaf ah ee la kala tirsanayo laysu sheego, sidii loo wada noolaan lahaa. Dadkan waa dad wada dhashay, Ilaahana degaan ku wada abuuray, laakiin inay is ixtiraamaan, inay isxurmeeyaan, in nin walba gurigiisa iyo iriddiisa lagu ixtiraamo ayaa muhiim ah insha Allahu tacaala. Guryaha marka laysku ixtiraamo la leeyahayna, deriska inuusan kala adeegan karin maaha. Labada guri ee isku dheggan dee biyo la'aanu hadday jirto gurigan kale waa loo dooranaya, cunna la'aanu hadday jirto kadaalika, xanuun hadduu jiro waa laysu gurmanaya. Laakiin guri walbana haddana waa la yaqaanaa, yacni cidda degan iyo ilmaha ku nool iyo xaaska ku nool iyo ummadda ku nool. Marka saa daraaddeed annaga waxaa waajib nagu ah inaan ka shaqayno labada dhinacba. Waa Hirshabeelle, labada dhinacba madaxweynahoodii aan ahay. Waxyaabaha ugu horreeya oon u socdana waxay tahay meeshaas sidii nabad dhaba looga dhalin lahaa, dadkaana loo walaalayn lahaa, insha Allahu tacaala ammaankeedana loo sugi lahaa. Intaa waxaa dheer, waxa weeye weli maamul iyo mas'uuliyiin Hadda waa la cusub yahay, isbedello waa jiraan, laakiin qodobaan notice gareeyay ayaa jira. Saxaafaddana ma ka qarinaayo, si dhabaan u sheegaya, ummadduna ha maqasho. Halkan Hirshabeelle waa horta ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifiiri. Madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayn, waxaa ku xil waayaya cidda mas'uuliyaddaas ay dusha ka saaran. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood, ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabac ama buufiya oo intaad qaadataan marooyin cad. Calamada Hirshabeelle waa in aan ka arka xarun walba oo dowladeed oo ku taalla deegaanka. Haddii kale waa isxisaabinaynaa, waana wada xisaabtamaynaa. Intaa waxaa dheer,
Iskuulladaba ugu daran.
kulli meeshii aysan saarnayn ciddii diidana waa la soo xiraya. Waa amar madaxweyne wa, warkaasuna waa xiran yahay. Waxaa soo haray waxa waa dowlad in la noqdo micnaheedu waxa waaye waddooyin in la dhisto, micnaheedu waxa waaye in dadka masaakiinta ah la taakuleeyo, micnaheedu waxa waaye in shaqo la abuuro. Dowladna cayaar laguma noqdo, dowlad cayaar laguma noqdo. Dowladda waa la dhaliyaa, dowlad in la noqdo waa loo dhintaa. Soomaali imisaa u dhimatay sidii dalkan iyo dadkan ay dowlad u noqon lahaayeen. Ujeedka laga lahaana maxay ahayd? Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in horumar lagu tallaabsado, in nidaam loo tallaabsado. Waxaa la socotaan in maalmahan wasaaradda maaliyadda ay si xoog leh u shaqaynaysay sidii canshuuraha loo midayn lahaa, sidii canshuur dhaba loo qaadi lahaa. Canshuurtu waxay ku dhacaysaa qasnadda dowladda ayay ku dhacaysaa. Canshuur qaybsan iyo magaalo qaybsanna ma jiri doonto, mid cadaalad darro loo isticmaalahuna ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaad haddaad rabtaan inaad wax qabsataan, haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, haddaad rabtaan inaad dugsiyo iyo isbitaallo caafimaad iyo dadkiina iyo abaaro hadday yimaadaan ama dhibaato inaad gurmad heshaan, in amnigiinna la sugo haddaad rabtaan, waa inaad u hoggaansantaan awaamiirta dowladda oo ay u horrayso in canshuurtana la bixiyo, qasnad mid ahna ay ku dhacdo. Intaa haddii la helo horaa loo socon doonaa. Waxaa jira dad badanoo wax la yidhaahdo, waxaa laga yaqaanaa la yidhaahdaa Beledweyne alyom, oo maanta wixii lasoo saaraa maantana waa la qaybsanaa, maantana waa la cuna, waan lagu kala tegaa. Saas dowladnimo miya? Maya, dowladdu saa uma shaqayso. Waa in marka laga shaqeeyo dowladnimada sidii nidaamkeeda lagu gaari lahaa. Taasu maxay tahay micnaheeda? Waa in maalmaha hore loo dulqaato, la adkaysto. Alyoom wax la yidhaha ma jirayo. Dowladdu Hirshabeelle waxay bixinaysaa qof walbo shaqaale waa mushaar bishii uu qaadanaya ayay bixinaysaa, mushaar cayiman sida nidaam dowlad lagu yaqaano ayay noqonaysaa. Canshuur dambe oo inta la qaado meeshaa lagu kala qaybsanayo EVC laysugu diraayo waa xaaraan, waana dembi, waa ciddii samaysa. Taasaan annaga ku gaari karnaa in aan isqorshayno oon isxisaabinno waxa aan soo saarno, waxa naga dhiman, waxa aan waxuu ahaa u baahan nahay inaan ama caafimaadka gelinno ama aan waxbarashada gelinno. Waxaa loo baahan yahay qorsho la'aanta iyo aqoon xumadu wax walba ayadaa ka daran. Waxa dib u dhigay deegaankaana ma aha dhaqaale la'aan, ma aha. Ogaada, Beledweyne dhaqaale la'aan ma aha. Xamar haddii laga soo baxo magaalo ka dhaqaalo badano ma jirto Beledweyne, laakiin waa kala daadsan tahay. Aqoon xumaa jirta, qorsho la'aanaa jirta, xisaab la'aanaa jirta iyo kala dambayn la'aanaa jirta. Annaga intaa haddaan ka gudubno, wallaahi inaynan meel kale waxba uga baahan. Magaaladaanu inta isku filnaatay stateka oo idilna weliba ka shaqayn kartaa si uu horumar lahaa. Intaa ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdana. Adinkana waxaa la rabaa, khaasatan dhallinyarada. Waxaan u shaqaynaynaa annaga waa dhallinyarada. Waxaan u shaqaynaynaa waxa waye saan dhallinyarada ugu abuuri lahayn shaqo iyo siday dhallinyarada u yeelan lahayd Mustaqbal. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay dhexda dhuuqsato, ka shaqeeyaan, cid walbana ku qasbaan sidii ay uga qayb qaadan lahayd nidaamka canshuuraha midka ah. Ciddii lagu xadgudbo xuquuqdeedana meelay usoo dacwooto ayaan u samaynaynaa, xuquuqdeedana waa ay helaysaa. Anigu marka waxaan rabaa maalmahanna waa joogaa kormeero badan, wadatashi badan, wuxuu ahaa dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca dib u heshiisiinta ha noqoto, dhinaca maaliyadda ha noqoto, howlahaasoo idil inay noo saxmaan ayaan u soconnaa, sababtoo inaan hore u soconnaan rabnaa. Inaan meeshayna fadhino maxay taraysaa? Meeqa sanaan meeshayna fadhino? Horaan u soconaynaa, hawshaasaan ka shaqaynaynaa. Marka ahlan wasahlan, intaasaan idin leeyahay. Reer Beledweyne soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Anigu marti ma ahi. Waxuu ahaa marka wixii hadda ka dambeeya suuqyadaan isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.